إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. Caadani illahu minha wa iyaakum. Soo dhowaada, Ilaahay idin barakeeyo dhammaantiin. Waa mar kale iyo maanta oo thulathaa ama maalin salaase ah. Waa barnaamijkeenii su-aalaha iyo jawaabaha, khaasatan su-aalaha ugu badan ee kasoo aroora pageka teleconferenceka Banaatulmuxsinaat. Ilaahay ha barakeeyo. Iyo wixii kale lanaga soo weydiiyo janalada kale sida WhatsAppka iyo walaalaha kale oo ku jira pageka Diinteenu Waa Nasteexo. Su-aalaha maanta, bishu waa 9-kii Julaay 2019-ka. Xalqadanina waa xalqadii 183, xalqadii 183 aan su-aalaha kaga jawaabno. Su-aalaha waxaan ka jawaabnaa maalinta salaasada iyo maalinta khamiista wiiggii. Walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Su-aasha koowaad walaal bay ka soo aroortay, waxay leedahay: salaada casar ama salaadahaba markaan joogno qurbaha waxaan haysanaa waraaqaha salaadaha wakhtiga ay soo galaan. Waxaa kaloo noo degsan oo moobilada aan ku haysanaa app. Appkaasi wuxuu sheegaa magaalada aan ku nool lahay iyo gobolka aan joogno xilliga salaaduhu ay soo galaan. Sidaa daraaddeed, ma xilliga aqimka ee appku sheegayo ama kalendarku sheegayo ayaan sugnaa, mise marka salaadu soo gashaba waan iska tukan karaa, sheekhow? Tusaale ahaan, xilliga salaadu soo gasho iyo xilliga la tukanayo ee ay masaajidadu aqimayaan waxaa dhici karta inay ku qoraan ay u dhexeeyaan 20 daqiiqo, mararka qaarkood 25 daqiiqo, mararka qaarkood 30 daqiiqo. Marka salaada asalkeedaba ma marka aqimkaa la tukadaa oo ay waajib tahay, mise markay soo gasho ayaa la tukan karaa? Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina astafaa, wsala allahum calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahima, wbaarik calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiid lmajiid. Sax, waxaa la tukadaa oo aad tukan kartaa maadaama adigu aad dumar tahay. Aqimka waxaa suga ninka salaada jamaacada tukanaya. Marka salaada inta masaajidka laga aadaamo in jamaacada la sugo, markay isu yimaadaanna in loo aqimo, oo marka jamaacadii lagu tukado halkaas ayaa Ilaahay u jideeyey. Amaa gabdhaha guryaha jooga ama qofka musaafirka ee isagu markaa aan masaajid ku tukanaynin, waxaa u bannaan marka salaadii xilligeedii soo gasho inuu iska tukado. Sidaa daraaddeed aqimka inaad sugtaa waajib kuguma aha, sunnana kuguma aha, leanna gabdhaha iyaga looma sunneeyo inay salaada jamaacada ay waajib ku tahay ama maaratay fardulkifaaya ay ku tahay, culimadu siday yidhaahdeen, oo masaajidka aad aado. Sidaa daraaddeed, maadaama adiga aan jamaaca ku haysan oo jamaaco lagaa sugaynin, inaad aqimka tagto oo aqimka salaadaadii la sugto waxba lagaama rabo. Markay salaaddu waqtigeedu soo gasho waa inaad tukataa, aqimkana waad ka hor tukan kartaa, laakiin salaada waqtigeedu waa shardun min shuruudi salaa. Iyadoon waqtigii salaadu soo gelin haddaad tukato, salaadaadu waa baadil. Laakiin mar haddii waqtigii salaadu soo galay waa tukan kartaa. Ilahay wuxuu yihi: "Ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta." Ilahay salaada wuxuu ka yeelay yacnihi mafruudan, shay la farad yeelay, kitaab oo mawquut. Yacni waxaa Ilaahay uu qoray oo muuminiinta uu ku qoray salaada inay xilligeeda tukadaan. Ina salaata kaanat cala almu'miniina, muuminiintaas waxay ku ahaatay Kitaaban yani ay maktuuban, wax la qoray oo mawquuta, yani kitaaban maarta yani waa waqti, waa farad waqti loo sameeyey. Kitaaban mawquuta ay maaratay yani maaratay mafruudan mawquuta, waa wax la farad yeelay oo weliba waqti gaara loo sameeyey. Marka rasuulkana waxaa la weydiiyey sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam, camal la sameeyo keebaa ugu fadli badan qofka muuminkaa? Rasuulku wuxuu uhi asalaatu calaa waqtihaa, asalaatu calaa waqtihaa. Dabeedna waxa li thuma ay, xadiiskii Cabdillahi bn Mascuud ee saxiixaynkii sunan ku yaalay, maxaa ku xiga marka waqtiga camal waxaa ugu khayr badan salaad waqtigeeda la tukado. Thuma ay, yaa ku xiga? Qaala rasuulku wuxuu yihi biru lwaalideyn, labada waali oo baari loo noqdo. Ilay salaada waqtigeeda la tukanaya ilahay baad baari u tahay ood ajiibaysaa alleh. Yaa ku xiga? Labadaada waalidood baari u noqoto, waa laba. Yaa ku xiga? Marka riwaayaadka qaar jihaadka ayuu sheegay, riwaayaadka qaar xajka mabruurka ah ee lagu baarinimo sameeyey. Waka wallahu aclam. Su-aasha labaad, xilliga samarka. Samarka waxa la dhaha waa xilligan guga iyo xagaaga marka la joogo dalalka Yurub, waktigu aad buu maaragtay u yaraadaa, oo salaada cishaay tusaale ahaan 11-ka ayaa la tukadaa habeennimo, salaadii subaxna ilaa labada iyo waxoogaa saddexday soo gelaysaa. Marka salaaddii maxaa udhexeeya gebigeediiba? 12-kii, 1-dii, 2-dii, 3 saacadood baa udhexaysa. 3 saacadood baa udhexaysa salaadii subax iyo salaadii cishaay. Marka sheekhow, arrintaas dadkii shaqaynayay ee caruuraha subaxii iskuullada u diraayey dhib bay nagu tahaye, sidee la yeelayaa? Waxaa la yeelayaa, Ilaahay baa lagaga baqaya, waa laynagu imtixaamaya. In Ilaahay sidan waqtiga uu galo waa imtixaan. Walanabluwannakum bishayin min alkhawf waljuuc wa naqsi min alamwaal waalanfusi walsamaraat wabashir saabiriin baa layidhi, aladiina idaa asaabahum musiiba. Waa musiibo inaad ku nooshahay meel salaadii cishaaye iyo salaadii subax ay saacad ama laba ama saddex u dhexayso, oo u baahan tahay wixiiba in loo soo jeedo, berrina aad shaqo tegayso, caruuri ku sugayso, maalintiina maaragtay hawsheedii ku sugayso, habeenkiina cibaado loo soo jeedayo. Waa imtixaan. Aladiina idaa asaabahum musiiba, muuminiinta waxa la yihi waa kuwa markay musiiba asiibto qaalo odhanaya: innaa lilaahi, annaga Ilaahay baana leh, wa innaa anagu ileyhi isaga intii kaabaanu raajicuun, lanoo celinaya oo u laabanayna. Sidaa daraaddeed waa lagu sabraya. Inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum biqayri xisaab. Saabiriinta ajarkooda Ilahay wuxuu ku siiyaa xisaab la-aan. Allah ku barakeeyo. Marka inaad sabirto waxaan ahayn inaad sabirto. Faarax Xaaji Cali, soo qor su-aasha hadday maarata halkan waa lay weydiin karaa, halkan ka soo qor insha Allah. Marka u dambeysaan kaaga jawaabaya insha Allah. Sidaa daraaddeed waa lagu sabrayaa, leanna maarata waynu imtixaamanay. Alladii khalaqa almowta walxayaata, geerida iyo nolosha Ilaahay wuxuu ina siiyey liyabluwakum, inuu ina imtixaamo, ayukum axsanu camala, kiina camal wanaagsan sameynaya. Marka arrintaas waa laga dadaalayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala laa yukalifu lahu nafsan ilaa wuscahaa, Ilaahay nafna kuma yani saaro waxaanay awoodi karin. Haddii mararka qaarkood hurdadii kula tagto, marka aad soo toosto markiiba salaadii tuko, salaadana ka dadaal, alam gasho, haddaad usoo jeedi karto usoo jeed. Nin tuurli siduu u seexdo isaga ayaa yaqaana. Dadaal waa laynagu mashaqeeye, mashaqada maarata imtixaanka waa inaynaan ku dhicin, waa inaynu dadaalnaa. Wallahu aclam. Su-aasha saddexaad, safarka laba magaalo oo isu dhow ayaan u safraa oo loo kala socdo ilaa 1 saac iyo 20 daqiiqo. Salaadaha sheekho ma la gaabin karaa, ma lase jamcin karaa? Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaam calaa cibaadi aladiina istafaa, wsala allahuma calaa Muxamedi wala ali Maxamed. Haa, haddii safarku uu yahay saacad iyo 20, saacad iyo 20 waxaa loo kala socdaa inta udhexaysa 100 kilomitr ilaa 120 kilomitr. Sidaa daraaddeed safarkaas Waa safar, maadaama magaaladan aad ka baxayso magaalo kalena aadayso, ama gaadhi ku aad ama diyaarad ku aad ama tareen ku aado, waa safar weeye. Wixii safar lagu idlaaqana waa la gaabiyaa salaada, waana la jamciyaa. Sidaa daraaddeed salaadaha markaad magaaladaada ka baxdo ayuunbaa la ogol yahay gaabinta iyo jamcintaba. Dadka qaar baa markay safrayaan iyagoo magaalada gudaheedii weli ku jira, iyagoo magaalada gudaheedii ku jira salaada iska gaabiya, lama ogola. Waa caamanimo, waa aqoon darro. Inta aad magaaladaada ku jirto, adig safarkiiba magaalada dhexdeeda weli ka bilowo, waa magaaladaadii baad ku jirtaa. Laakiin markaad magaalada dabadda uga baxdo ayaad salaadii gaabin kartaa oo aad jamcin kartaa. Marka waa inaad saa ula socotaa. Salaadahana waa la jamciyaa waana la gaabiyaa. Mar haddaad magaaladaadii ka baxday, sidee loo jamciyaa, seese loo gaabiyaa? Salaaduhu waa shan. Salaada subax lamana jamciyo lamana gaabiyo, waa laba ragcadood. Wakhtigeedaa lala sugaa, wakhtigeedana la tukadaa, wakhtigeeda lagama hormariyo lagamana dib dhaco haddaad safar kasta gasho. Salaadaha marka jamaca iyo gaabintu ay ka suurtagal tahay waa salaadahee? Waa afarta salaadood ee kale. Salaada maqribiyada lama gaabiyo iyana, laakiin jamac baa ka suurtagala. Marka salaada duhur laba ragcadood baa la tukadaa, ta casarna marka aad safarka tahay laba ragcadood baa la tukadaa, salaada maqrib saddex baa la tukadaa, ta cishaayna labaa la tukadaa. Marka waxaa kuu bannaan markaad safarto salaadii duhur intaad dib u dhigato, ama salaadii casar horta aan ka bilaabe, salaadii duhur intaad laba ragcadood tukato xilligeedii inaad soo qadinto salaadii casaroo intaad iyana aqimto inaad laba ragcadood tukato. Waxaa kaloo kuu bannaan salaadii duhur inaad dib u dhigato oo marka xilliga casar la gaadho inaad salaadii duhur laba ragcadood tukato, tii casarna iyadoo aqim u dhexeeyo inaad laba ragcadood tukato. Salaadii maqrib marka la gaadho inaad saddex tukato, dabeedna intaad aqimto tii cishaayna aad raaciso oo laba ragcadood tukato, waa markaad safarka tahay. Ama salaadii maqrib aad intaad dib isaga dhigato salaadii maqrib, markaa hadhow marka xilligii cishaayi la gaadho 12-ka wixii ka horeeya, yani haddii habeenkii kala barhkeeda la gaadho cishaayi wuu baxaya sida raajix ah, khilaafan maarata limadhab Shaafici. Marka salaada maqrib dib baad u dhigan kartaa, saddex ragcadood baad tukan kartaa xilligii cishaayiga, kadibna intaad aqimto baad salaadii cishaayi laba ragcadood tukan kartaa. Afartaa salaadood baa ama xilliga salaadaha hore la tukadaa inta la jamciyo oo lana gaabiyo, ama xilliga salaadaha dambe maaratay la tukadaa, sida aan usoo sharxay. Wallahu aclam waaxkam. Gabar baa waxay su-aashan i raacisay: markaan magaaladii aan u safray ee saacadda iyo xoogaaga ii jirtay aan ka imanayo, haddaan ogahay inaan magaaladaydii salaada cishaayi ka gaarayo, ma waxaa ii fiican inaan jamciyo oo salaadii maqrib ee saddexda ahayd aan tii cishaayina raaciyo, laba ragcadood halkaa kusoo tukado, mise waxaa ii wanaagsan si aan salaadii oo dhammaystiran ugu tukado gurigeygii inaan iska daayo oo aan salaadii cishaay dib u dhigto oo dabeedna markaan soo safray ee gurigeygii imaado aan ku tukado? May, waxaa kuu fiican inaad halkaad joogto kusoo tukato maadaama aad safar tahay. Axaadiis baa rasuulka ka sugan sala allahu alay wasalam, rasuulku uu yidhi: In allaha yuxibu an yaatiya axadakum rukhasahu kamaa yuxibu an yaatiya axadakum cazaimu. Ilaahay wuxuu jecel yahay ruksooyinka uu idin siiyey inaad ka faa'iidaysataan sida uu u jecel yahay waajibaadka idin saaray inaad la timaadaan xilligooda. Marka maadaama ruqsadii iyo ogolaanshihii safarka lagu siiyey ay kuu bannaan tahay, waxaa fiican salaada cishaa'i inaad magaaladaad ka soo noqonayso markaad tii maqrib saddexdoodii ragcadood tukatay intaad aqimto laba ragcadood cishay iska soo tukato adigoo free ah oon wax dayna lagugu lahayn. Ila waad dhiban kartaa, accident baad geli kartaa, gaadhigaa cidla kaaga xumaan kara, gurigaad is leedahay waad gaaraysaa maba soo gaari doontid haddaad doonto, duruufaha Ilaahay baa garan karaya, mashaqo kalaa iman karta. Marka ruqsadaa lagu siiyey ee ah inaad salaadihii ku jamcin karto meeshaad kasoo laabanayso oo laba ragcadood lagu ogolyahay inaad cisho tukato oo maqrib raaciso, maqribkaa iska soo raaci.
Saasaana kuu fadli badan sida xadiiska aynu soo daliishanay. Xadiiskaana sanadkiisu wuu wanaagsan yahay sida culimadu ay ka warrameen xadiisku, wallahu aclam. Su-aasha afraad, adiga oo shaaficiye ah sheekhow, gabari waxay leedahay, adigoo madhabkaagu shaafici yahay oo madhabka shaaficiga ee fiqiga ku camal fala, intaad ka tagto madhab kale oo maaliki ah ama xanafi ah ma iska raaci kartaa? Qofkiina uu qof caama a yahay. Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, waashhadu an laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamadan cabduhu warasuuluhu sala allahu aleyh wasalam. Aslan qofka muslimka ah Ilaahay wuxuu ku addoonsaday inuu raaco kitaabka iyo sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam, isla markaana kitaabkaa iyo sunnada isagu inuu barto. Inta uu baranayana inuu caalim uu ku kalsoon yahay oo kitaabka iyo sunnada yaqaana, madhabkii salafka yaqaana, fiqiga iyo diinta istinbaadkeedana yaqaano, aamin ku ah inuu sii raaco. Sheekhaa markaa uu raacay ee sheekha wahi haddii uu yahay sheekh shaaficiya oo madhabka shaaficiga ku talax tegay oo kutubta shaaficiyada ninkan u dhiga ama gabadhan u dhiga iyo madhab kasta, inuu marka kaa sheekhiisi yaqaano ee loo dhigay inuu iska sii laazimo, ila waa ummaddii Nebi Maxamed oo diintii Nebi Maxamed bay deliishanayaane, wax dhibaatay kuma sugnaa. Markaasoo kale madhab kale oo aanu garanahayn, isagoo madhabkaa sheekhiisa raacay oo isagu kaa ku dhigta, madhab kale oo aanu garanahayn inuu intuu kitaab ka akhriyo isagoon garanahayn labada madhab keebaa masaladanuu madhabka kale ku raacayo daliil weyn, ma madhabka shaaficigaa daliil weyn mise madhabka kale ayaa daliil weyn, isagoon kala garan inuu marka madhab kale iska raaco, qofku mar hadduu caamo yahay looma ogola, leanna fasaad baa ka dhalanayo. Waxaa ka dhalanaya in qofkii daruurada uu raaraadiyo oo yidhaahdo maaragtay Abu Xaniifa waxa ugu fudud baan ka qaadanaya, Imaamu Maalikna waxa ugu fudud baan ka qaadanaya, Shaaficina waxa ugu fudud baan ka qaadanaya. Talfiiq baa la yidhahdaa, inuu wax isu keeno. Waxaasina waa diin la-aan, waa diin la-aan, qofka diin la-aan baa ku dhacaysa. Marka maadaama aad qof caama a tahay, sheekhaagu madhabka uu haystana kutubta fiqiga laguu dhigo, sheekhaaga iyo madhabkaaga iska laasin, leanna adigu ma garan karaysid keebaa labada sunnada u dhow, ma madhabkaagan sheekhaaga mise madhabka kale kaa maqan. Maadaama aanaad tarjiixaa garanaynin, kuma banaana in aad madhab walba daruuro ahaan waxa ugu fudud ee hawadaada raacsan intaad soo qaadato inaad hawa raac noqoto oo hadhow diin beesho, laguma ogola, laguma ogola. Kaasi waa qofka caamada ah ee ibtidaa'iga ah ee aan kala garanaynin maxaa saxa maxaa khaldan, inuu sheekha madhabkiisu uu iska raaco oo sheekhaasi wuxuu kuu dhigayo madhabkiisa inta aad wax baranayso aad ku dheganaato waajib bay kugu tahay si diintaada aad u ilaashato. Waayahay, qofka isagu daalibilcilmiga ah, anigoo kale imika waxaan ahay daalibilcilmi, diinta waxaan baranayay ilaa 84-kii, 85-kii, iminkana waxaa la marayaa 2019-kii, 35 sannadood wax ku dhow ayaan diinta maarata daalibilcilmi u ahaa. Haddii Ilaahay cimriga ii ziyaadiyo 20-ka sano ama 30-ka sane ee soo socdana daalibilcilmiga diinta aan baranayo inaan ahaado baan doonaya. Qofka sidoo kale markaa daalibulcilmiga ah ee kitaabkii wax ka fahmaya, sunnadii nebigana wax ka fahmaya, a'imada madaahibtana wax ka fahmaya, imaam waliba xadiiska iyo aayadda siduu u daliishaday wax ka fahmaya, waxaa aniga waajib igu ah in aan imaam walba ama sheekh walba ku raaco sida uu xadiiska iyo aayadda u fahmay. Marka anoo madhabka shaaficiga si guud shaafici u ah, nin salafiya oo shaaficiya si guud anigoo u ah, haddii Shaafici meelaha qaarkood uu daciif ku yahay, ila daalibulcilmi baanahay, waanaan fahansanahay meesha madhabka shaaficigu uu daciifka ku yahay, laanna Shaafici ila nebi mu ahayne xadiiskii iyo qur-aankii buu daliishaday. Marka meelaha uu imaamkeygaasi daciifka ku yahay ee a'imada kale waafaqday, aniga waajib iguma aha, sunnana iguma aha inaan Imaamu Shaafici raaco.
Waxaa waajib igu ah meesha aan fahmay Imaamu Shaafici inuu daciifka ku yahay inaan ka tago oo kitaabka iyo sunnada aan raaco iyo a'imada kale ee iyadu waafaqday. Marka qofka daalibulcilmiga iyo qofka caamadahay labadaa masalay ku kala duwan yihin. Lidaalika, tusaale ahaan, madhabka Shaaficiga salaada subax waynu qunuudnaa oo qunuud baa la akhriyaa: "Allahuma hadinaa fi man hadayt", waa tusaale, "wa caafinaa fi man caafayt, wa tawalanaa fi man tawallayt, wabaarik lanaa fi ma acdayt, waqinaa wasrif cana shara maa qadayt, fa inaka taqdi walaa yuqdaa calayk, inahu laa yadilu man waalayt walaa yacizu man caadayt, tabaarakta rabbana watacaalayt, falaka alxamdu calaa maa qadayt. Ducadaa qunuudka ee salaada subax madhabka Shaaficigu uu daa'imo, marka loo eego daliilka Imaamu Shaafici uu u daliishaday in salaada subax ay qunuud dheeraada ka leedahay shanta salaadood ee waajibka ah, waa daciif. Xadiiska imaamku uu daliishadayna waa daciif. Aayaadka Qur'aanka ee uu daliishadana ee Ilaahay maaratay Abu Daawuudku uu u baabeeyey axaadiista ee madhabku uu ka qaatay oo ah "Waquumuu lilaahi qaanitiin, xaafiduu cala asalawaati wa salaati alwusta". Imaamu Shaafici wuxuu ku tegey salaadaha ilaaliya, salaada dhexena ilaaliya. Salaada dhexe wuxuu ku fasiray inay tahay salaada subax. "Waquumuu lilaahi", Ilaahay u kaca, "qaanitiin", idinkoo qunuudaya. Halkaana madhabka wuxuu ka qaatay in la qunuudo salaada subax. Laakiin saddexda imaam iyo ahlulxadiiska iyo ummadda Nebi Maxamed agtarkood iyo jumhuurku waxay ku tageen "xaafiduu cala asalawaati wa salaati alwusta" inay tahay salaada casar, salaada wusta, salaada dhexe. Oo salaada casar laba salaadood oo habeenkiiya, ta maqrib iyo ta cishaay, way ka dambeeyaan. Laba salaadood oo maalintiiya, salaada subax iyo salaada subax iyo salaada duhurna way ka horeeyaan. Marka salaatul wusta waxay ku tageen inay tahay salaada casar. "Waquumuu lilaahi", Ilaahay isu taaga, "qaanitiinna", ay mutiiciin, Ilaahay idinkoo adeecsanna, shanta salaadoodba way soo gelayaan. Xadiiska Anasee rasuulku kama zuulin intuu noolaa inuu qunuudi jiray salaada subaxna waa daciif. Axaadiista kale oo dhan ee seexaynka iyo sunanka iyo madaahibta o dhan ku sugan ee a'imada ahlu xadiiska iyo madaahibtu ay kutubtooda ku qoreenna laga soo heli maayo xadiis saxiixa oo sheegaya salaada subax inuu nebigu daa'imay qunuudka. Amaa shanta salaadoodba nebigu inuu ku qunuuday marka uu yimaado dhibaato ay ummadda Nebi Maxamed u timaado, sida cadow iyo dagaal iyo wax la mida ama roobdoon lagu akhriyayo salaadaha, in shanta salaadoodba la qunuudana way bannaanta. Marka anigoo kale markaan sidaa xaqii u ogahay inaan madhabkii Shaaficiga masaladii qunuudka ku raaco, ma nebi ma Shaafici baan addoon u ahay mise Ilaahay? Ilaahay baan addoon u ahay. Imaamu Shaaficina markaasoo kale waa bashar, wuxuuna ku dardaarmay: "Fa in saxa alxadiisu", haddii xadiisku ansaxo, "fa huwa madhabi". Madhabka Shaaficigu wuu dardaarmay, wuxuu yihi: xadiiskii daciifa ee masale daciifa aan ku dhiso iskaga taga markaa ogaataan oo raaca xaqa Ilaahay. Marka labadaa qodob weeyaano, qofku hadduu daalibulcilmi wuxuu Imaamu Shaafici kaga tegaya garanaya yahay, way u bannaan tahay inuu madhabkiisa khilaafo oo madhab kale raaco, sidaydaasoo kale ama sida culimada wax garanaysa oo kale iyo kuwa iga sii aqoonta badan leh. Laakiin adigoo caamaahon waxba kala garanaynin inaad madhab walba masalada fudud ka qaadato laguma ogola. Wallahu aclam haddii aad wax ka fahantay masalada. Su-aasha shanaad: waxaan ka shaqeeyaa library ayaan ka shaqeeyaa. Marka nin madow oo libraryga ka shaqeeya ayaa igu yiri, haddaa muslimiinta tihiin, librarygan aan joogo Qur-aan ma yaallo, laakiin diimihii kaleo dhan, hadday Towraad tahay, hadday Injiil tahay, hadday Buddhism ka tahay, hadday Hinduuska tahay, kutubtoodii laga akhrin lahaa way yaallaan. Dadkuna wayna weydiiyaan Qur-aan inaanu siino si ay u akhriyaan. Maxaa Qur-aanka u keeni weydeen? Marka sheekhow, libraryga aan ka shaqeeyo kutub Qur-aan oo Ingiriisi lagu tarjumay ma geyn karaa? Alxamdulilah wakafaa wasala allahuma calaa Maxamedi wacala ali Maxamed. Haa, waad geyn kartaa, waad geyn kartaa. Qur-aanku maanta wuxuu ku jiraa netka, internetku ku jiraa, all over the world buu yaallaa, all over the world. Way jiraan axaadiis kusoo aroortay rasuulku uu yidhi: "Laa tusaafiruu maarata bilqur'aani ilaa ardi alcaduwi", dhulka gaaladu ay joogto Qur-aanka howla safrina. Xadiiska culimadu waxay ku fasireen nebiga sala allahu alay wasalam saxaabada markii gaalada mushrikiinta ahi Madiine loo ay u hijroodeen ee Maka looga yaacay, ee saxaabada naftooda iyo maalkooda iyo waxay ictiqaadsan yihiinba mushrikiintu ay diidanaayeen, ee haddii Qur-aanka ay helaan ay ku kaaji jireen ama dhibaato kale Qur-aanka u geysan jireen, baa nebigu wuxuu mamnuucay in gaal Qur-aan loo geeyo, gaal ah markaa cadow tihiin oo is haysaan. Amaa gaalada kale ee aan Qur-aanka cadow ahayn, rasuulku isagoo Madiino jooga buu aayaad Qur-aana u qori jiray. Oo nebiga sala Allahu alay slam waxaa ka sugan markuu waraaqaha u qori jiray boqorkii Kisra iyo boqorkii deganaa Farisiyiinta ama dabka caabudi jiray, iyo qaysarkii maxaa la yidhahdaa Nasaare xukumi jiray, iyo nimankii kale Carabta ee iyana maaratay kiristaanka ahaa ee boqoradii qasaasinadii, iyo kuwii maaratay Muqawqas, boqorkii Muqawqas ee Masar deganaa, dhammaan boqoradaasoo dhan markuu nebigu u qori jiray waraaqaha, aayaad Qur-aan uu qori jiro: yaa ahlalkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaan baynana wa baynakum anlaa nacbuda maaratay ila Allah walaa yatakhidu bacduna bacdan maaratay arbaaban min duuni illah. Aayaadkaas uu qori jiray oo wuxuu odhan jiray Ilaahay diintiisa u kaaleya. Marka sidaa daraaddeed in maanta qof kasta oo gaaloo diinta jecel in Qur-aan la siiyo ama laabrariyadooda la dhigo ama jaamacaadkooda la geeyo, cilmi ahaan diinta Ilaahay loo daraaseeyo, waxay ka mid tahay dacwada la faafinayo. Xadiiska sheegaya inaan dhul gaalo loola safrin Qur-aankana waxaa laga hadlayaa gaalka markaas Qur-aankii gubaaya. Haddaad og tahay nin dalkaaga joogo far right ah oo Qur-aanka hadduu helo ku kaajaaya ama gubaaya, laguma ogola inaad siiso. Laakiin gaalka doonaya Qur-aanka inuu ogaado si uu soo islaamo waad siinaysaa. Waana aayadda lafteediyo tacaawanuu cala albiri wataqwa, isu kaashada wixii wanaaga, walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, ha isu kaashanina wixii dembi ah bay masaladu u khuduucaysaa. Waa inaad marka sidaa u fahanto. Marka librariga kitaabka Qur-aanka waad geyn kartaa, ninka hayee doonaya inuu akhristana waad siin kartaa, dadkana Ilaahay diintiisa waa gaadhsiin kartaan. Wallahu aclam. Su-aasha lixaad, Qur-aanka, su-aasha lixaad, haa, Qur-aanka dadka ma la siin karaa gaalada ah? Haa, waad siin kartaa. Masalada ka horreysa shanaad baanaan kaga jawaabay, wallahu aclam. Su-aasha toddobaad, gabar 14 jira ayaan haystaa oo aan dhalay. Gabartii marka iskuol bay dhigataay oo secondarygay hadda gelaysaa. Yani maarata waa gabar 14, waa gabar weyn. Yani A levelka ma secondaryga GCE ga maaratay, gabadha 14 jirkii waa inay noqotaa imaka qiyaastii year 9 ama waa year 10 meelahaasay noqonaysaa. Gabartan markaa 14 jirka ah ee aan haystaa waxay rabtaa inay isticmaasho waxyaabaha dumarkan modelka iyo quruxda lays maaratay loo isticmaalo, cidiyaha maaratay la geliyo, cidiyaha laga dulgeliyo. Waxay rabtaa xamuuradaha cidiyaha la marsado markay xaydka leedahay oo kale. Waan u ogolaaday inta aanay markaa salaada tukanayn, laakiin marka salaadii ay bilowdo waxaan ku dhahdaa iska tirtir. Waxay rabtaa baalasha, waxyaabahan indhaha baalasha la geliye dumarku baalasha ku dheeraystaan. Waxay rabtaa waxyaabaha sanka inay dalooshato. Waxay rabtaa waxyaabaha dadku ay isku qurxiyaanee dumarka gaalada ah inay sanka dalooshato. Waxyaabahaasoo dhan bay rabtaa. Sheekhow, arrintaasna waan u diidaa. Inantii yaraydna marka khadiyaan bay taagan tahay, culimada wax ka hadlayana ma arag. Sheekhow, arrintaasi sidee bay noqonaysaa? Alxamdulilah wakafaa wsala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Arrinta caruurta, gabdho iyo wiilalba, waaqicooda ayay rabaan inay ku noolaadaan. Wadaad iyo wadaad Soomaaliyada oo iyadu diinta fahansanna, ilmuhu haddii dhul gaale lagu koriyo oo uu TV-ga daawado oo YouTube-ka daawado oo gabdhaha modelkaa daawado oo siday gaaladu isu qurxinayaan uu daawado, ilmihiina diintii aabihii aan waxba ka garanaynin, dhul gaalana uu ku koro, waxa weeyaan waalidkii way iska hor imanayaan. Waalidkii ama sheekh ha noqdo ama shariif ha noqdee, way iska hor imanayaan. Hooyadanna waxaa guryaheenna ka jira ayuunbay i weydiinaysaa. Caruurtuna waxa weeyaan waalidka way la coloobayaan, way la coloobayaan, waxay kula coloobayaan oo dhibaatadu ay ka dhacaysaa ilmahan meesha uu iskuulka la geeyey iyo environmentka uu ku jiro iyo filimku daawanayo iyo programka YouTube-ku daawanayo iyo gabdhaha maryahay xidhanayaan iyo siday isu qaawinayaan iyo waxay maaratay sanka maaratay gashanayaan iyo waxay halkan sanka ka laalaadinayaan iyo tattooga ay carabka ka samaysanayaan iyo tattooga iyo biraha ay Gelinayaan xubnahooda taranka iyo qaarkood xundhurta ay gelinayaan, qaarkood ay timo dheeraada samaysanayaan, qaarkood maxaa la yidhaahdaa ay maxaan ku dhahdaa sunniyaha xiirayaan oo dhuudhuubayaan, qaarkood ilkaha maaratay dhuudhuubayaan, qaarkood baa intay lacag helaan lafaha dhaadheer ee jidhkooda intay jebiyaan baa lafaha dib loo soo kabaayo, gabadh dheer oo salalmadhla leeg ayaa hadhow soo noqonaysa qodhobta haysa. Macnaha waxaa adduunka ka dhacaya kufrigii gaajaynu ka soo cararay, dabadeedna gaalnimo qaninimo wadata oo adduunyo lacagtaadii iyo diintaadii aynu siisanayso baynu caruurteennii u keennay. Haddaynu ka naasnaasanaynaa. Guri walbana way taallaa, kaygay taallaa, kaagay taallaa, ka sheekhay taallaa. Caruurta culimadu dhashay baana ugu dhib badanba, leanna waa lanagu imtixaamaya, walciyaadu billah. Sidaa daraaddeed arrinta inantaadani hadda ay ku kaxaysaa waa arrin guri walba taalla, waana masiibo. Waxaana kula habboon oo aan qof waloo waalidaba maaratay oo su-aashan oo kale weydiiya ula dardaarmaa: gabadha yar lacagu ururi, xaramka gee, fasaxyada Maka gee, dhulkii gee, dadka muslimaadka ah ee gabdhaha xijaabana ahlu khayrka ah saaxiib uga dhig, environment kale u abuur. Hadday xataa kula noqonayso dalkii ku celi, sanad iyo labaha soo joogto. Dhaqanka gabadha Soomaaliyeed ee iyo waxa laga rabo iyo anshaxa iyo sida laysu guursado iyo sida loo kala loo sheekaysto, sida Ilaahay loo caabudo, sida Ilaahay looga baqdo, tacab fara badan bay u baahanta. Uma baahna wadaadow maaratay inantaydi waxay doonaysaa inay baal samaysato. Waxaadi aad weydiiso dhamina waa xaaraam. Rasuulku wuxuu uhi: lacana Allahu almutarajilaati min annisaa waalmukhanisiina min alrijaal. Ilaahay wuxuu lacnaday oo aanu jannada gelinaynin gabadha iska dhigta ninka, mutarajilaat, intay jiinis xidhato sida timaha maxaan ku dhaha ragga u qoordiidato, raggu waxay sameeyaanba samaysata sida dumarkan gaalada ah. Mutarajilaat baa la dhaha, waa naagta ninka iska dhigta oo yacnihii iyadoo qof dumar ah. Waxaa kaloo la nacdalay ninka dumarka iska dhiga oo Ilaahay naxariistiisa uu ka fogeeyey. Labada ninka iyo raggu dharkay xidhaan iyo dhaqankay leeyihiin Ilahay iyo rasuulkiisu wuu kala duway. Waxa uu rasuulku yidhi maaratay waxaa la nacdalay maaratay lacana Allahu maaratay alwaasilaat, kuwa timahooda dheereeya ee wax ku kaba, walmustawsilaat, kuwa iyagu haysta saaloonada ee quruxda dumarka ka shaqeeya ee timaha gabadhu timo kale ugu rakiba, Ilahay wuu nacdalay. Ta dalbanaysa in loogu xidho ee timihii tima loogu dheereeyana waa la nacdalay buu rasuulku yidhi. Waxa uu rasuulku yidhi: lacana Allahu alwaashimaat, kuwa sameeya washmiga ee dumarka taatuuga iyo waxyaabaha u sameeya ee maaratay Ilaahay wuu nacdalay. Kuwa loo sameynayana waa la nacdalay. Ilaahay wuxuu nacdalay almutafallijaat, dumarka kuwa fanaxda samaysanaya, ilkahooda qorqoraya ee intay jijabiyaan qurux u samaynaya, mutafallijaat lilxusn. Almuqayiraatu likhalqihina, kuwa khalqigooda bedelaya, Ilaahay wuu nacdalay. Rasuulku wuxuu yihi Ilaahay wuxuu nacdalay, lacana Allahu annaamisaat, kuwa sunniyahooda qorqoraya ee dhuudhuubaya, walmutanaamisaat, iyo kuwa loo dhuudhuubayaba Ilaahay waa nacdalay. Marka Ilaahay wuxuu nacdalay dumarka seexaynka sida ku taalla Muslim iyo sunanka iyo rasuulku wuxuu nacdalay sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahayna nacdalay oo uu yidhi waxaa jira alkaasiyaat, dumar dhar xidhan oo haddana caariyaad qaaqaawan. Gabdheheenna somaydaan arag cabaayadaha yaryar siday dabada maaratay ugu giijinayaan? Soo hablaheeni yaryaraa ee muslimka ahaa ee hooyadadii aabaheed xataa ay cabaayadda ku qasbeen, iyadoo cabaayadii siniqsanaysa, siniq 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 siniqo, yacni labadii maxaan ku dhahdaa kubabkeedii iyo dabadeedii yareed ee xumayd, ilay dumarka gaaladaa bay doonaysaa inay ekaatee, iyadoo maaratay yani maradii isku dhejisay. Soomaad arag? Ama dharka sportska qaar xidhay oo ay maaratay gabadh Soomaaliyeeda oo indhahaaga aanad siin karin diin ahaan. Soomaad arag? Ila qofku markuu iimaankiisu daciifo, isagu qalbigaa wax laga arkaa, iimaan laga yeeshaa, qalbigaa laga gaaloobaa. Rasuulku wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu nacdalay alkaasiyaat, kuwa dharka xidhan ee haddana alcaariyaat qaawan, almaa'ilaat, kuwa xaqa ka iishay ee gaalada shabahay, almuumilaat, ee ragga soo iilaya ee ragga leexinaya. Nacuudu billah. Kuwaasi rasuulku wuxu uhi laa yadkhulna aljanna, jannada geli maayaan, walaa yajidna riixaha, urta jannadana heli maayaan, sala Allahu calayhi wasalam. Leanna dadka muslimiintii way kasii fogaanayaan jannada, naartana way usii fogaanayaan.
Waana masiibo iyo daahiro caama oo ina haysato, walciyaadu billah. Rasuulku wuxu uhi, wuxuu nacdalay rasuulku nacdalay almutarajilaat, kuwa ragga iska dhigay ee min annisaa, iyo walmukhanisiina min alrijaal. Waxaasoo dhami waa axaadiista rasuulka. Kuwa madaxooda la moodo geela, maaratay, yanihii geela janjeer kale ee ama sida yani gambada geela janjeer kale kuruska u samaysta, ama timahoogaba yacnihii intay timahooda madow bedelaan ayay u bedelayaan sida geela baarkiisoo kale wax u eg. Soomaad arag gabdho aada moodo geela baarkiisa oo midabkii madoobaaya timaha intay deebiyaan la moodo maaratay hal dhogorteed oo casuus leh oo timihii qaawinaysa. Lacuudu billah. Waxaasoo dhan marka hooyadan i weydiisay dhibaatada haysataa guri walba way ka jirtaa. Ha la dadaalo gabdhaha iyo reeraha, ha lagu dadaalo in diin loo yeelo, in akhlaaq loo yeelo, meeshay joogaan in laga kaxeeyo, tacab dheeraada in la siiyo, in la maslaxo. Xoog iyo qasab maaha. Inantu yay kaa cararin, yay kaa fakan, yay masiiba dhicin, ha isdilina. Adigaa marka horeba meel baas keenay, gaajaynu kala soo cararay, gaalnimaynuu keennay. Gaajada iyo gaalnimadana gaalnimadaa xun. Sidii aynu maanta gaajadii ka baxnay ee gaalnimada uga badbaadi lahayn, waxa weeyaan nin tuurli siduu u seexdo isaga ayay taallaa. Waa wax aynu ognahay, diintiina way noo caddahay, waxa carruurteenu meeshay ku socoto iyo meeshay ku nool yihiin iyo yacnihii waxyaabaha la barayo, in labada gabdhood ay isku maaratay kaaftoomi karaan, labada wiil iyagu inay isku kaaftoomi karaan, gaalnimada la barayo iyo shareecada islaamka iyo qur-aanka waxa ku yaala, qoomkii Luud wixii lagu sameeyey, wax walba korkaynu ka haynaa. Waana maaratay daad iyo dhibaato maaratay inoo soo galay. Marka Ilaahay hayna badbaadiyo, wallahu aclam. Su-aasha kale ee sideedaad, cunug ayaa iga xanuunsan, cunug ayaa iga xanuunsan, Maraykan baan degana bay tidhi. Kutubtii qur-aanka ahayd buu googoynayaa. Sheekhow, kutub badan baan hayaaye, saanu galaa, ma gubi karaa? Haa, gub. Waa la gubaa ama waa la aasaa, meel nadiifaa lagu aasaa qur-aanka, ama maaratay dab baa lagu gubaa wixii googo-ay si aan nijaasa u gaadhin kalaamka Ilaahay. Su-aasha sagaalaad, markaad gurigaaga joogto, markaad yani su-aasha maratay, su-aashan kale waxay leedahay, haddaan gurigayga kusoo laabto, waryaadhaya islaama durba waktigii uu dhacay, allahu akbar, aad bu waqtigii durba u dhacay. Waxay leedahay, markaan gurigayga joogo anoo safara oo gurigayga kusoo laabtay, haddii salaadihii labadii ugu dambeeyey laygu leeyahay, miyaanan gaabinaynin oo jamcinaynin labadii salaadoodii ugu dambeeye laygu leeyahay? Tusaale ahaan, habeenkii baan soo safray oo gurigaygii baan waxaan kusoo noqday saq dhexe, iyadoo salaadii maqrib iyo tii cishaay laygu leeyahay, maxaan samaynaya? Safarna waan kasoo noqday, gurigaygii baanan joogaa. Waxaad samaynaysaa, maadaama gurigii salaadihii aad kula soo noqotay inaad jamciso waa lagu ogolyahy oo labadii salaadood waa laguu leeyay, laakiin waad dheeraynaysaa. Salaada maqribna saddex ragcadood baad tukanaysaa, kadib markaad qimto salaaddii cishaayna afar ragcadood ayaad tukanaysaa, wallahu aclam, leanna gurigii baad kusoo laabatay. Markaad safraysaad guriga ka tegayso, guriga kuma tukan kartid salaad gaaban. Markaad kusoo noqotona guriga kuma tukan kartid salaad gaaban, laakiin waad ku jamcin kartaa haddaad markaa ay mashaqa ku haysato oo aanay suurtagal ahayn inaad waqtigii ka gaadhsiiso labada salaadoodba. Markaad ka tegaysay, markaad imanaysaba, salaadaha gurigaaga waad ku jamcin kartaa mashaqa ahaan, laakiin ma gaabin kartid ila gurigaagi baad joogtaay. Amaa markaad gurigaaga ka maqantaad safarka ku jirto, salaadaha waanaad gaabin kartaa, waanaad jamcin kartaa, wallahu aclam. Gabadhani waxay leedahay, sheekho, muxrimka dhibaato badan baa naga haysata. Culimada qaarna waxaanu ka maqalay inay yidhaahdeen haddii muxrimkaagu airportka ku geeyo, muxrim kalena uu airportka aad ka degayso uu kugu sugaayo, way iska bannaan tahay. Sheekho, arrintaasi maxay noqonaysaa? Arrintaas daruuro ahaan ayuunbay ku bannaantah, laakiin arrin iska bannaanoo sunno ah maaha, walciyaadu billah. Rasuulku wuxuu yidhi: laa yaxilu liimra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhir, uma habboona oo uma bannaana gabadh rumaynaysa Ilaahay iyo rasuulkiisa maalinta aakhiro, gabadh rumaynaysa uma bannaana an tusaafir, inay safarto, masaafata maratay leyla, maratay masaafata alyawm waleyl, habeen masaafo u dhiganta habeen iyo maalin, ilaa wa macahaa duu maxram, iyadoo maxram wadata mooyaane. Xadiiska ay culimmadu leeyihiin qaarkood ay daliishadeen in qofka haddii airportkan la geeyo airportka kalena qof ku sugaayo aanay wax dhibaatay ku sugnayn. Maalin maalmaha ka mid a baa saxaabadu ridwaanullaahi calayhim Nebiga isagoo Maka jooga bay u soo dacwoodeenoo mushrikiinta dhibtay kala kulmeen. Khabaab iyobaa ka mid ahaa. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam, isagoo harka Kacbada jiifa: ma u malaynaysaan gabadha daciinada ah ee awrka wadata keligeed intay ka soo safarto min Alxiira, magaalada Xiira la yidhaahdo waa Ciraaq, ilaa Xijaas oo Madiine iyo Maka inay iman doonto oo iyada oo aan nafteeda u baqaynin oo keligeed socota, adhigeeda inuu bahalka cuno mooyaane, ayaa iman doonta? Xadiiska culimada qaar waxay ka qaateen gabadha in keligeed ay safri karto haddii nafteeda aamin lagu yahay inaanay cidi taabanayninoo, maadaama ay diyaarad gudaheed ku jirto, airportkan inta laga ay ka duushay airportka kalena nin ku sugayo, airportkanna nin kaxeeyey. Xadiiskaas oo kale bay daliil ka dhigaan, laakiin daliiluma aha, waayo axaadiistii rasuulku markuu Madiine tegey, ila xadiiskaasi yani isagaa horreeyey, rasuulku markuu Madiine tegey xadiis mamnuuca isagoo uu leeyahay laa taxilu maratay limra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhir an tusaafira bimasaafati maaratay yowm waleyl ilaa wamacaha du maxram ayaa ka dambeeyey. Axaadiista kuwa nahyi, kuwa yani caamka ee mutlaqa ah iyo ee mubiixa ah iyo kuwa xadarka ah ee wax diidaya sida kanoo kale, ka wax diidaya baa la horreysiiya. Xadiiskaa hore waa xadiis caam oo nebigu taarikh uga sheekeynaya waxa dhici doona in dadku nabadgelyo ay ahaan doonaan oo muslimiintu ay guuleysan doonaan. Laakiin si khaasa xadiiska maxramka inagu waajibiyey xadiiskaa uu ka dambeeyey, waana isagu waxbuu diidayaa. Axaadiista kuwa wax banaynaya iyo kuwa wax diidaya hadday iska hor yimaadaan, waxaa la hormariyaa kuwa wax diidaya. Waa baab loo yaqaano min usuul lfiqhi, usuul fiqiga ayay ku jirtaa. Sidaa daraaddeed walaashan daruuro ahaan, matalan nin waxay doonaysaa inay xajto, xajna waajib bay ku tahay. Ninkeedii baa halkan ka diray, walaalkeedna wuxuu ku sugayaa airportka Jabuuti, isagaa xajinaya. Markaasoo kale maadaama waxay u safraysaa uu yahay camal waajib ah oo Ilaahay ku leeyahay, Imaamu Shaaficiya aimada qaarkood way u daliishan kartaa intay halkan airportka maxram uu ka saaro diyaarad, maxramkii kale inuu halkaa ku sugaayo. Laakiin safar iska caadi ah, diyaaradda gudaheeda lafteeda baa wixii laga cararayay ka dhici karaan. Gabadhu waa hilib, waa hilib. Diyaaradana wixii la doonaa ka dhaca, diyaaradaha wixii la doono ayaa ka dhaca, zina ka dhacda, musqulaha maaratay laysla galaa, naag yacnihii maaratay kuwa maaratay kuraasta kula fadhiya ayaa maaratay ku faraxumayn kara. Waana sababta, maxaan ku dhahdaa, gabdhaha loogu diidayo maxram la'aan inay socdaan. Marka gabadhii daruuro ahaan ay ku kalifta mooyaane, maxramku mar walba waajib weeye. Daruuro ahaan maxaan uga jeedaa? Gabadh baa dhul gaalay ku nooshahay, waxay ka baqatay in la kufsado ama diinteedii laga saaro, dee way hijroonaysaa. Marka maxramna ma haysato, marka inay diyaarad raacdo ay ka baxsato in diinteedii laga saaro ama la kufsado waa daruuro. Markaa odhan mayso inta kufsigaan iska aqbalaya intaan maxram helayo, waa daruuro. Marka markay daruura timaado waa baab gaara, laakiin gabadhu waa inay ku dadaashaa mar walba markay safraysay, dal ka tegaysay, dal kala qabanayso, inay maxram wadato. Yani maaratay Ilahay wuxu uhi fattaqu llaha ma stadactum, inta awoodana Alla ka baqda. Walmart baan ka shaqeeyaa. Su-aasha 11aad, shaqadaan ka bilaabay Walmart ay iyo khamre iyo wax walba wuu gadaa. Aniga qeybtaa eyga, qeybta ka maaratay doofaarka gadda ama khamriga gadda kama shaqeeyo, laakiin qeyb cuntada gadda ayaan ka shaqeeyaa. Cuntooyinkan gada waxaa ka mid ah cuntadaha ay bisadu cunto ama eygu cuno, oo dee cunto qalalan ahoo kartoonna ku jirta. Sheekhow, marka cuntadaa eyga la siinayo ama bisada la siinayo, yani inaan ka shaqeeyo miyay wax dhiba igu keenaysaa mushaharkaygase, maadaama kambanigani uu shaqo xun iyo shaqo wanaagsan ba hayo, anigu se qeybta wanaagsan aan ka shaqeeyo ma ka shaqayn karaa? Alxamdulilah wakafaa wasala allahuma calaa Maxamed wala ali Maxamed. Su-aashoo kooban, maadaama dhul gaala aad joogto, shaqo gaarana oo ninka shaqadaa iskale gebi ahaanba xalaal uu ka ganacsado aanad helaynin, kambaniyada badankoodu wax muslimka xalaal u ah iyo wax xaaraan ka ahba ay ka shaqaynayaan. Haddii kambanigaa intaad u shaqo tagto, adigu wixii xalaasha ahaa aad ka shaqayso, adigu qeybta xalaasha aad ka shaqayso ee khamrigooda iyo doofaarkooda aanaad ka shaqaynin, waad ka shaqayn kartaa, dhib ma laha. Waxay yidhahdaan mucaamalada lala mucaamalaado Qof maalkiisu uu xaaraan u badan yahay ama xaaraan iyo xalaal isula jiro way bannaan tahay, laakiin maxaa shardi ah? Adigu inaad xaaraanta kala shaqaynin. Ilahay Qur-aanka wuxuu uhi: "Tacaawanu cala albiri wataqwa", isu kaashada wanaagga iyo khayrka. Walaa tacaawanu, ha isu kaashanina, cala maaratay, walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan, dembiga iyo cadaawadda ha isu kaashanina. Marka adigu haddaad qeybta wanaagga kala shaqaynayso, wax dhibaataa ma laha. Mushaarkaad ka qaadataana xalaal buu ku yahay. Ama cuntada bisadaha iyo eegiya la siiye qalalan ee gudaha ku jirta wax dhibaatay kuma sugna. Muslimiintu ey way leeyihiin, guriga ey muslimku wuu haysan karaa, nijaasadiisunbaa la iska ilaaliyaa. In cunto la siiyaana xaaraan maaha. Sidaad eygaaga cunto u siinayso baad eyga kalena u siin kartaa. Cuntada eyga in la gaadaana xaaraan maaha, ey in la haystaana xaaraan maaha, ilaa yacnihii mid ey aan loo baahnayn ayuun baan la ogolayn. Laakiin eyga hadduu u baahan yahay, aada u baahan tahay uu beerta ku ilaaliyo, ama adhiga aad raacsato, ama nabadgelyadaada uu wax uu ku taraayo, guriga tuugga ka ilaalinayo, ama aad ku ugaadhsanayso, intaba rasuulku wuu inoo baneeyey. Eyna ma haysan kartid haddaanad cuntadiisa siinin. Cuntada eyguna wax dhibaataa kuma sugna, hadday nijaaso tahay unbaana taabanaynin, nijaastun baad iska ilaalinaysaa. Wallahu aclam. Su-aasha 13aad: waxaan maaratay u safrayaa dalkii, wiil 14 jir ah oo 2005-tii Julay dhashay baan wataa. Marka wiilkaasi haddii la eego xagga islaamka waaba qaangaaro, ilaa 14 sano iyo 6 bilood buu jiraa. Waayo bilaha islaamka maaratay iyo bilaha cadceeddu way kala dhaadheer yihiino. Sanadka cadceedda lagu tiriyo January ilaa December iyo sanadka lagu tiriyo Muxaram ilaa iyo Dilqacda waxaa udhexeeya 11 beri. Marka wiilkan 14 jirkii xagga islaamka waaba iska qaangaarba, 14 bilood iyo 14 sano iyo 6 bilood buu jiraa. Hooyada waan weydiiye, waxay tiri codkiisu wuu isbedelay iyo maxaan ku dhaha calaamaadkii kale qaangaarka lagu garan jiray, timihii hoose kasoo baxayo. Marka wiilkaasoo kale qaangaar weeye, waanu maxramna wuu kuu noqon karaa, wax dhibaatay kuma sugna. Wallahu aclam. 14, su-aasha 14aad: Nin iyo gabadh baa way isqabeen, caruur badan bay isu leeyihiin. Marka ninkii guriga ayuu caruurta ugu yimaadaayo isagoo doonaya inuu booqdo, gabadhiina gurigii bay joogtaa. Marka gabadhii waxaan ku irinaa, ninkan haddaydaan isqabin, markuu caruurtiisa u yimaado adigu guriga ka bax oo hala joogo. Marka uu ku idhaahdo u kaalayna u kaalay, haddii kale dabadda ha istaago, carruurtiisa halkaa ha kala hadlo, carruurta ha u tagto. Laakiin ninaa isqabi jirteen oo candho candho barataya hadduu gurigii kugu soo galo, yacnii dembi baa dhici kara, wax badan baa dhici kara, ma banaana baan ku yidhi. Sheekhow, bal arrintaa ka waran. Gabadhaas waa gabadh faqiihada, waa gabadh faqiihado. Nin iyo naag horeo isqabi jiroo kala tegey hadday guri isugu soo galaan, rasuulku wuxu uhi: "Laa yakhluwana axadakum imra'a ilaa wa shaydaanu thaalithuhuma." Ninkiin yuu gabadh khaali la noqon ilaa shaydaan baa saddex ku noqonaya. Weliba gabadh heriyo nin horo isbartay oo 20-aan sane isqabay oo carruura isu leh, yacnihii arrinteedu wax fudud maaha, arrinteedu wax fudud maaha, ma banaana. Gabadhaad hore u qabi jirta oonad imaka guursanaynin, haddaad xataa guursanayso, waa in ay cididinla joogtaayo, telefoon iyo ka wada hadashaano, reerkii maaratay inaa isu soo dhawaataan wax dhibaatay kuma sugna oo reerkii nii ilaashataan. Laakiin inaad idinkoo kala maqan oo nin iyo naag ajnabiya kala ah inaad gurigii yani maaratay ninkii naagta qabi jiray uu ugu yimaado, qof waliba halista ku jirta wuu garan karaya, qof waliba halista ku jirta wuu garan karaya, walciyaadu billah. Marka ma banaana. Gabadhaas taladay bixisana waa gabadh faqiihada. Nin iyo gabadh isqabi jirayna inay meel isugu soo galaan mamnuuc weeye. Telefoon way isu diri karaan, maxram la joogana isagoo la jooga way sheekaysan karaan, jacaylna dib way u abuuri karaan, inay isguursadaanna iyagaa ugu mudan. Laakiin in iyagoon isqabin ay meel soo wada fadhiistaan keligood oo Ilaahay mooye cid kale aanay la socon iyo carruur yaryaroon qaangaar ahayn, lama ogola, lama ogola. Kilkilno bay xaaru tirahdaa, kilkilno. Arrintaasi waa kilkilno. Waxay tirahdaa Soomaalidu: "Candho candho baratay laysuma geeyo, candho candho baratay laysuma geeyo." Shaydaan ibliisa oo iyadana xudhaynaya, ninkana xudhaynaya baa meesha ka buuxa oo inkaar qaba oo Xaawiya Aadam jannada ka soo saaray iyagoo saalixiina. Weliba aadanna nebi yahay, adigu nebina ma tihid. Saalixnimadeenuna waa mid akhrusaban joogta. Marka arrintaa ha laga taxadiro, wallahu aclam. Arrinta su-aasha 15aad: lugta ayaan ka jabay oo biraa igaga jiray, qaliin dambaa laigu sameeyey. Marka aan doonaya inaan salaada tukado ama aan xaydkii ka daahiro oo aan qubaysto, sheekhow, Lugtii halkii layga qalay blaster baa igaga xidhan, biyahana looma ogola, maxaan sameeyaa? Sidee baan dahaaradii jinaabada maaragtay iyo dahaaradii xaydka aan ka nadiifsanayey iyo dahaaradii weysada maalin walba aan sameynayay sidee baan isu raacinayaa? Alxamdulilah wakafaa wsala allahu calaa Maxamedin. Labada jeerba markaad qubaysanayso jirkao dhan baad dhaqaysaa, lugta inta balastarku ku duuban yahay mooyaane oo aad tuwaaliya wax iskaga duubayso, ila biyuhu inay gaadhaan lama ogola intay nadiif noqonayse. Weysadana waa lamidoo, weysada intii oo dhan baad dhaqi, wejigaad soo dhiqi, gacmahaad dhiqi, madaxaad soo masixi, lugta nadiiftaabaad dhiqi. Lugta marka balastarku ku duuban yahay waad ka daynaysaa biyaha, marka dusha yaree balastarkaad qoyaanka ka marinaysaa. Markaad qubaysatana waa lamidoo, qoyaanka yar baad dhakada ka marinaysaa. Labada jeerba, markaad qubaysanayso iyo marka aad weysaysanaysaba, marka lugta intaa yare hadhee balastarka leh ee aan iyada la dhiqi karin waa loo gebagebaysanaya. Gebagabadii caadigeed inta ciidda saa gacmaha loo mariyo, dabeedna wejiga yar iyo sidaa labada gacmood la odhanayay baad gebagebaysanaysaa. Rasuulku wuxuu uhi: almaysuuru laa yasqudu bilmacsuur, wixii fududaada kuma dhaco wixii cuslaada. Marka horta wixii kuu fududaaday weysadaa waad la imanaysaa, wixii kuu fududaaday qubayskaana waad la imanaysaa, wixii cuslaada ee meesha dhaawacu ku yaallana biyaha waad ka daynaysaa, balastarkeed baad dusha ka masaxaysaa, kadibna waad u gebagebaysanaysaa intaa yar. Dahaaradaadina saasay kaamil ku noqonaysaa. Wallahu aclam. Dahab ayaan soo gatay, dahabka ma aqoone, lacagtii ayaan u bixin jiray kolba waxaan helo, dahabkiina anigaa lahaa. Yani dahab baa dayn laygaga gaday, dayn baan dahab ku gatay, lacagtii maan wada bixin. Laakiin sheekho, waxaan ogaaday in arrintaasi ay ribo tahayoo idinka ayaan idinka maqlay. Haddaba lacag ayuuta ah oo dad aan u ururiyo haddaan daynsado oo dahabkii lacagtii maka wada bixiyo, anna dahabkii soo qaato, arrintaa ka warran? Waa kow. Wixii horeen se sameeyey beryihii horeenan aqoonin maxaan ka yeelaa? Su-aasha 17aad. Dahabka waa haan bihaan, dahabka lacag dayn laguma gato. Hadduu dahab aad dayn ku gadato, sarifkiisaa isbedelayo, ribay noqonaysaa. Qofku hadduu riba cunana, faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuuli baa layidhi. Fa in tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun buu ilahay yidhi subxana wa tacaala. Sidaa daraaddeed horta ka toobadkeen wixii horee dhacay, waad ka toobadkeenaysaa maarata. Wayatuub Allahu calaa man taab, Ilaahay cidda toobad keentana dembiga wuu kaa dhaafayaa. Imikana dahabkaas lacagtiisii wada bixi, soo qaado, qofkii lahaana lacagtiisiisii. Lacagtan aad amaahatay ee ayuutadana waa lagu ogoli. Lacag aad amaahatay dahab waa lagu gadan karaa, laakiin dahab lama amaahan karo. Wallahu aclam. Su-aasha 18aad. Walaashay waxay rabtaa inay caruurteeda Afrika geyso, waana ciyaal yaryar oon weli qaan gaadhin. Iyadiyo ninkeedii baana sidaa isku waafaqay. Ninkeeduna halkan buu uga shaqaynayaa meeshaan joogna ee qurbaa. Caruurteedana waxaa la geynayaa dhul islaam oo ay diintii iyo akhlaaqdii iyo iimaan ku yeeshaan. Carruurtan yaryarina ma ogola. Marka waxay rabaan inay yidhahdaan holiday baan idin geynaynaa, kadibna aanay soo celin. Sheekhow, beentaa carruurta loo sheegayo iyadoo dantoodii la wado oo iskuulkoodii la wado, iimaankoodii la wado, wax dhibaatii miyuu diinta ka imanaya? Maya, waxba ka iman maayo. Mar haddaanay carruurtu qaangaadh ahayn, carruurta qaangaadhkaa in been loo sheegaa waa khalad, ilaana qofku isagaa tashanaya, Ilaahay baana la xisaabtamaya. Laakiin qofku haddaanu qaangaadh ahayn ee ilmo uu yahay weli, aabbaha iyo hooyadu mas-uul ka yihiin, waxay rabaan bay u sheegi karaan iyagoo dantooda wada, iyagoo dantooda wada, dantooda akhriya adduunkaba iyagoo wada. Iyaga ayaa labada waalid mas-uul ka ah oo maalinta qiyaame carruurtooda la weydiinayaa. Waa inay markaa khayrka ugu dadaalaan. Wallahu aclam. Lacag $8,000 ayaan haystaayoo sanad iyo wax ka dheeraada aan haystay. Bisha August baan jaamacad ku bixin doonaa, laakiin waqtigeedii waa la dhaafay oo 12 bilood in ka badan baan haystay. Lacagtaasaan idhahdaa, waxaad odhanaysaa sekadaad ka bixinaysaa zakada, waayo kunkiiba $25 baa ka baxaya, 8,000na waxaa ka baxaya $200. Labadaa boqolee dollar ayaa zakaahe ka bixi. Sanad walbana bishaa aad zakada bixisay bisheeda oo bilaha islaamka ah waa dilqicde ayaa lagaa rabaa inaad wixii aad xoola haysato sekada ka bixiso. Waxay tiri, ma siin karaa walaashay? Su-aasha 20aad, oo caruur haysata oo aanu xagga hooye ka walaalanahay oo agoona oo aanu aanan biilin, zaka ahaan mau siin karaa? Ha usi zakada waad siin kartaa qaraabadaada kuwa aanad adiga. Zakada waxaan la siinin nin maaratay, ninku xaaskiisa ma siin karo, caruurtiisana ma siin karo, hooyadiina ma siin karo, aabihiina ma siin karo. Asalkiiyo faraca ayaan la siinin. Adigu ninkaaga xataa haddaad dumar tahay waad siin kartaa, leanna nafaqadiisu waajib kuguma aha.
Adigase zakada kuma siin karo, leanna nafaqada aad yani ninkaaga ka hesho baa isaga waajib ku ah. Sidaa daraaddeed walaashaa oo aanad nafaqadeedu waajib kugu ahayn, adiguna aanad biilin oo ehelkaaga qoyskaaga ka mid ahayn, zakada waad siin kartaa, wallahu aclam, waad siin kartaa. Waxaan leeyahay guri kiraa ka soo baxda, waxaa ka soo baxda $200 oo kira ah. Walaashay ayaan oo maaratay aan waxba haysan oo cid kala biiliso baan 200 bil walba ku kabaa. Marka waxaan doonayaa ajarkeeda $200 inaan afar qof uga dhigo waqaf. Aabbahay oo dhintay inuu $50 waqaf uga dhigo oo bil walba uu ajarkeeda helo, hooyadayna 50 hesho. Allahu mustacaan. Walaashay habaryartay iyana 50 ay hesho, hooyaday walaalahaayeen. Gabar aanu saaxiib ahayn oo iyana dhimatay, iyana inaan 50 u waqfo. Afartaa 50 haddaan u waqfo, niyadeeda ma laga aqbalaya? Waa laga aqbalaya. Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Diinteenu waa diin maaratay yani ballaadhan oo wanaagsan. Su-aasha labada su-aalood ugu dambeeya, raalli ahaada, waqtigii wuu dhaafay. Kaniisad meel ay leedahay oo aan kaniisadda gudaheeda ahayn baa sheekhow iskuol baa ka furan, Ingiriisi baa lanagu baraa, dal qurbaana waanu joognaa, Ingiriisida inaanu baranaana noloshayada iyo sharcigayagaba waa lanaga rabaa, waa arrin lagama maarmaana. Kow, kaniisadda gudaheeda wax kuma baranno ee hoolay leedahay oo dibaddaa baanu wax ku baranaa, asnaamina aanay oolin. Ingiriisida bilaash baa lanagu baraa, meel kale oonu ka baranna Ingiriisidaana halka ahayna ma haysano. Waxaan gabadhan weydiiyey, kaniisaddu sababta Ingiriista idiin barayso ma garanaysaan? Haabay tiri oo dee waxay rabtaa inayna soo dhaweyso oo diinta kiristankana jeclaysiiso. Mar haddii sidaa aa u og tihiin oo aanay idin leexin karin, isla markaana kiniisadda gunaheedii aydaan wax ku dhiganaynin, meel kale oo aa wax ka dhigataanna aydaan haysan, Ingiriisidiina noloshiinnii iyo dalkiinnii iyo ubadkiinnii iyo diintiinniiba uga baahan tihiin, iska dhigta kana taxadira. Wallahu aclam. Ka taxadira, khuduu xidrakum. Ilaahay wuxuu yidhi, yani nimanku maaratay, walan tardaa canka alyahuud walaa nasaara, yahuud iyo nasaara raalli kaa noqon maayaan xataa tatabica millatahum, ilaa diintooda aad raacdo. Waa sababtay wax walba inoo siinayaan si aad marun maaratay diinta uga tagto. Yani maaratay yawadu aladiina kafaruu, maaratay Ilahay wuxuu yidhi waxay jecel yihiin baa layidhi maaratay low yaruduukum maratay can diinikum in istataacu, inay diintiina idinka leexiyaan oo gaalo idinka dhigaan bay jeclaan lahaan bui. Ilahay baa Qur-aanka saa ku yidhi. Marka iska ilaali, in istataacuu, hadday awoodi karaan, marka iska ilaaliya. Su-aasha 23aad, ayeeyo way bugtaa, xajkii baan ka bixiyey, laakiin diyaaraddii iyo ma qaban karto, waa qof aada u bugto oo gabowday oo liidata. Marka sheekhow, maadaama aanay diyaaraddii qaban karin oo kici karin oo socon karin, waxaan rabaa in laga xajo iyadoo halkeeda jooge. Arrintaasi ma bannaan tahay mise qofku markuu dhintuun baa laga xajaa? Maya, isagoo nool baa laga xajaa. Rasuulka waxaa u timi gabadh Khascamiya, markaasaa waxay tihi ina fariidat alxaj maarata adrakat abi wa huwa laa yastadiicu maaragtay an yuxmala maratay cala albaciir aw kama qaala Mustafa. Aabbahay wuu gaboobay, faradkii xajkuna wuxuu ku waajibay oo hadda uu maaratay xoolo yeeshay isagoo gaboobay oo aan safarkii geli karin. Afa axuju canhu, ma ka xajaabay tiri. Rasuulku wuxuu yihi maaratay faxuji canhu, ka xaj baa layidhi. Rasuulku wuxuu ku yihi ka xaj. Marka waa laga xaji karaa qofku haddaanu safarka geli karin oo gaboobay. Wallahu aclam. Intaasaan maanta kusoo gebagabeynayaa. Wasala allahu calaa Maxamedin wacala ali Maxamed. Qofka ka xajaya marka ayeyda waa hadduu yahay qof isagu ka xajaya, waa inuu markii hore isagu xajay. Rasuulku nin buu maqlay leh labeyka can Shubruma. Rasuulku wuxu uhi Shubruma waa ayo? Qaala wuxu uhi waa akhun lii, walaalkay baan ka xajayaa. Wuxuu ihi axajajta can nafsika, horta adigu markii hore ma xajtay oo xajkii waajibka ahaa ma iska riday? Qaala laa. Qaala fa xuja canka buuhi, horta adigu ka xaj naftaada, kadibna walaalkaa Shubruma ka xaj. Marka haddaad lacagta bixinayso oo qofka lacagta aad siinaysa ka xajaya, waa inuu qof isagu markii hore xajay yahay, kaas baa marka ka xaji kara qof kale. Isagoo xajkii lagu leeyahay qofku qof kale kama xaji karo, kama xaji karo. Waxaan eegayaa su-aal iyo laba screenka wixii aa ku qorteen. Sheekh, salaada duhur hadday iga tagto oo tii casar joogto, haddii aan gurigayga imaado teebaan horraysiinaya? Waxaad horraysiinaysaa salaada duhur, leanna salaadaha duhur iyo casar Mararka qaarkood xilliga daruurada, waqti daruuraha waa isku waqti. Marka waxaad u kala tukanaysaa siday u kala horreeyeen. Salaadii duhur baad uweys, markaad salaadii weysiisato, afartii duhur tuko, aqim, deedna tii casar tuko. Saas weeye, siday u kala horreeyaan ayaa loo tukadaa, ayaa loo tukadaa. Waayahay, Allahu mustacaan, Allahu mustacaan. Waa su-aasha screenka laiga weydiiyey su-aalahani screenka walaalaha pageka diintan waa nasteexo. Walaal lahaabaa jira, isna waxbaan ku weydiinayaa. Allahu akbar. Gabadh baa le halay duceeyo, Maryama. Ilaahay Maryama Caliyay muraadkaaga oon macsi lahayn Ilahay midigtaa kaaga dhigayo. Waan kuusoo ducaynayna insha Allah, adiga muslimiintaba. Walaalkii lahaa su-aal baan ku weydiinayaa oo qura aan eega. Raalli iga ahaada walaalaha, raalli iga ahaada, raalli iga ahaada. Ilaahu noo sakhiradaa qaadire, Allahayow noo sakhir, Allahayow. Waayahay, aamiin. Maryama, Ilaahay maaratay adnaha kuu sakhiro. Bes, walaalkii waxaan manayaa su-aashiisi way ka baxday. Walaal baa yidhi markii waxbaan ku weydiinayaa oo wax qorqoraayay, laakiin uma jeedo walaalkii. Malaa waqti wuu ka baxay baan malanayaa. Uma jeedo, uma jeedo. Allahu mustacaan, Allahu mustacaan, Allahu mustacaan, Allahu mustacaan calaa maa tasifuun. Waayahay, Shacni Mubaarak Sheekh, messengerkaagaan su-aal kusoo qorayaa, iiga soo jawaab. Okay, insha Allah. Shacni, waxba dhib kama qabo. Bes, inahaasaan ku gebagabeynaa. Wajazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin Ilahay idin barakeeyo. Pageka diinteena waa naseexo. Share garaya intaydaan ka bixin, qof walba share iskaga dhufo. Ilahay idin barakeeyo. Waan idin salaamaya walaalaha banaatulmuxsinaadna waan idinka baxaya. Raalli hada, xoogaa waqtigii waan yar dhaafnay, lakin salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.